Sida dee sidii caadada inoo ahayd, waa maalin Khamiisa, waa Khamiis bilu dambaysa, waa maalintii qofka muwaadinka ah ee dalkiisa jecel ee magaaladiisa jecelay uu soo bixi jiray, ee uu shaqo qaban jiray, ee uu qashinka ka guri jiray magaaladiisa si loo helo magaalo nadiifa. Nin wadaniyaddu ku fogaatay oo istiray unbaa shaqadan qaban kara, nin dalkiisa jecel baa shaqadan qaban kara, nin muwaadinimadu dhab ka tahay baan ka daalayn. Shaqaalaha dowladda hoosena waa shaqadooda, dadaalkaasaa socda. Alxamdulilah, dooxani sibuu ahaa 6 bilood ka hor, maantana sibuu yahay xaalxaalkiisu, laakiin waa joogto. Weli dadkeenna dhaqankoodii ismuu bedelin. Qofku caagadda biyaha uu ka cabo weli wuu tuurayaa. Waxa ugu badan ee ku soo noqdaa dooxan waa caagad iyo bac. Labadaas un baanu diidaynaa inay ku soo ururaan, laakiin dee dooxu sida kale waa nadiif, wuu ka xaalad duwan yahay, wuu ka muuq duwan yahay siduu ahaan jiray. Waxaan rajaynayaa si aynu u wada guulaysanno in shacbiga reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba dhaqankooda ay wax ka beddelaan, oo qof waliba wixii wasakha ee ka soo baxa gurigiisa uu ku maamulo kadinkiisa oo uu saaro shirkadda qashin ka qaadaysa. Qofka waddada marayaana caagadda uu biyaha ka cabo uu sito ilaa meel ku habboon uu la helayo oo uu ku tuuro. Haddaad caagaddaad biyaha ka cabto tuurto, ha socoto oo ha socoto, magaaladaada dhexdeedunbay imanaysaa. Magaalada si ay nadiifsatay unbay dib wasakh uga dhigaysaa. Alxamdulilah, waxaanu ku faraxsannahay in shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Hargeysa madaalayaasha ee magaaladooda jeceli inay Khamiis walba oo bil u dambaysa ay caado ka dhigteen inay magaaladooda nadiifsadaan. Siday ahayd iyo siday maanta tahayna waxaad arkaysaa dadaalku inuu midho yahay, inay Hargeysa dhaanto siday shalay ahayd, ka nadaafad duwan tahay, ka muuq duwan tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado, waa shacabka iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo gamcaha isqabsada oo ka guulaysta qashinka. Bilo ka hor isagaa inaga adkaa qashinku, meel walba wuu yaalay, laakiin meel kastuu ku ururo qashin waa loogu tegaya, waa laga qaadayaa. Marka dambena insha Allahu tacaala dadkeenna ayaa isbedeli doona. Waxaynu arki waayiba doonaa qashin markaa waddada iyo dooxa yimaada. Waa inoo dadaal, waa dadaalaan joogsi lahayn. Qoladayna dowladda hoose kama daalayno intana doortay inaanu Hargeysa gaadhsiino inay noqoto magaalo nadiifa, inaanu gamcaha ula tagno qashinkayaga, laakiin shacabkana waxaanu ka rabnaa gacansiin baan ka rabnaa.
Oo muhiimaddu aynu carruurteenna barno ay leedahay waddaniyaddu iyo dalka in laga shaqeeyo, oo dalkaaga aad xashiishka ka gurtid ood dhismihiisa iyo horumarkiisaba ka shaqaysid, waa shay aad iyo aad muhiima, mudnaan gaara ayay muujinaysaa. Saaka halkan waxayna garab taagan hooyada ilmaheedii yar ay nuujinaysay wadda. Ilmaha yar mustaqbalka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof muwaadina oo dalkiisa qiimo gaara u leh. Sidaa daraaddeed qof walowba